Maamulka gobolka Gedo ayaa taageeray dibadbaxyadii ugu dambeeyay ee looga soo horjeeday maamulka Jubbaland ee ka dhacay deegaanada dhaca gobolka Gedo. Warkan waxaa gobolka Gedo inoogu soo dirtay Xamdi Maxamed Aadan.
Maamulka gobolka Gedo ayaa taageeray banaanbaxyadii looga soo horjeeday maamulka Jubbaland ee ka dhacay deegaano ka tirsan Jubbaland. Kulan ballaaran oo isugu yimaadeen ururada bulshada rayidka ah ee magaalada oo lagu soo bandhigayay warmurtiyeed ka hadlayay sababta keentay banaanbixii ka dhacay deegaano ka tirsan Jubbaland oo ay hormuud ka ahaayeen aqoon-yahano, abwaano iyo xubno ka socday ururada bulshada. Abwaan Aadan Shimbirleys ayaa akhriyay qodobada warmurtiyeedka laga soo saaray banaanbixii ka dhacay deegaanada Jubbaland sababta kaliftay.
Waxaan si khaasa ugu mahadcelinaynaa degmooyinka Baardheere, Buurdhuubo, Ceelwaaq iyo Dhobley, kuwaas oo ku dhiiraday in ay ka hor imaadaan maamulka Jubbaland, kuwaas oo ku dhiiraday in ay ka hor imaadaan maamulka Jubbaland ayna ku muujiyaan afkaartooda dibadbaxeed nabadeed, dibadbaxyo nabadeed. Dhacdooyinkii deegaamadii uu ka dhacay dibadbaxyadii looga soo horjooday maamulka Jubbaland waxaa la isku bogaadiyey lana isku afgartay inay meeshooda ka sii socdaan higsiga ah in la helo maamul cadaalad ah oo ay gacmahooda ku dhistaan. Waxaa isweydiin mudan in laga hadlo caqabadda haysto bulshada fikirkooda dhiibatay, kaas oo aan rabno inaan la wadaagno bulshada qaybaheeda kala duwan. Kow, in xarumihii bulshada u shaqayn jirtay ay dhammaantood xiran yihiin. In dhammaan dacwooyin la dacweeyey hay'adihii ka shaqaynayay gargaarka bini'aadamnimo, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay bulshada la safteen, lagana rabo haddii ay rabaan in ay sii shaqeeyaan ka sii shaqeeyaan deegaanka in ay bixiyaan qarashaad dheeraad ah.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa si buuxda u taageeray dibadbaxayaashii looga soo horjeeday maamulka Jubbaland.
Hadduusan marna uu waqtigiisii dhammaaday, uusan dowladna uusan la shaqaynaynin, danna uusan noo haynin, dhibaatana aan kala kulannay, saasaa kacdoonka lagu kalifay oo aan ooga soo horjeesanay danaha annagana aan ku garannay.
Kacdoonkan maalmahan dambe soo dhaafay wayadan socday waa isbedel doon, isbedel doon weeye. Waxaa 7 sano yaa laga dhursugahayey, iyada oo markii horeba wax doortay ayna jirin maamul oo xoog lagu qabsaday Jubbaland oo lagu qabsaday oo 7 sano xoog lagu haystay oo xoog lagu haystay wax.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Maxamed Xuseen Alqaadi ayaa sheegay in uu taageersan yahay dibadbaxyadii ka dhacay deegaanada Jubbaland, isagoona soo bandhigay qaar ka mid ah qodobada bulshada ay ka cabanayso ee kalifay in ay dibadbaxaan.
Waxaa wax badan baahi ciidan aan u gudbinay dowladda Jubbaland. Waxaa loo tababaray phase one 600 oo askari, marna waxaa loo tababaray adugu dhowr boqol ilaa 200 meelahaas. Intaasoo dhan waxaanu ka codsannay in ciidamo naloo tababaro oo aan helno booliis iyo daraawiish. Waa ku celcelinay, ma aanan helin. Cabashada gobolka uu qabo ayay ka mid tahay. Booliisna ma aanan helin, daraawiishna ma aanan helin. Ilaa laba jeer, tiraka laba jeer waxaan tababarnay ciidan booliis iyo daraawiish ah. Garbahaarey oo hadda ugu dambaysay waxaa lagu tababaray dhowr boqol askari. Baar Dheere waxaan ku tababarnay ilaa 400 oo askari oo aan ugu talagalnay daraawiish iyo booliis inay noqdaan. Waa u gudbinay dowladda, wasaaradda amniga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxyaabaha gobolkan uu toona ay ka mid tahay ilaa haddadaan aanan jawaab aanan u helin. Annaga ka maamul ahaan Jubbaland, toddobadaa degmo annaga aan ka koobannahay iyo laba degmo oo Jubbada Hoose weli hadda inta furtaan. Gobolkan wuxuu isbeddel marayaa oo maamulkiisa la bedelayaa ilaa afar jeer.
Wadatashiga qaabka maamulada loo sameeyo iyo degmooyinka oo ayadu naftirkeedu bulshada iyo maamulka shaqaynayo anigu aan ka mid tahay, inta badan talooyin aan laga siinin ayaa ka mid ahayd waxyaabaha aadka aan uga tabanaynay. Waxyaabaha aadka iyo aadka bulshada rabitaankeeda ka dhigay in maanta ay ka mudaharaadaan maamulkii jiray oo ay tabanayaan, oo aniga naftirkeyga aan ka midka ahay, waxaa ka mid ah fatahaadii weeye oo ka dhacday gobolka. Markii qaylo dheer aan samaynay kadib gurmadka loo sameeyey. Arrimaha aniga kolley aadka aan oga naxay waxaa ka mid ah markii loo soo gurmaday madaxdanadii ay tiri gobolkaas in la aado sax ma ahan, mana la aadi karo. Markii la soo aaday waxay ku jawaabeen.
Xamdi Maxamed Aadan, Kalsan TV, Garbaharey, xarunta gobolka Gedo.